Waxaan rabaa halkan inaan ka eedeeyo dowladda Somaliland, xukuumadda hadda ka jirta, waxyaalaha ay ku dhaqmaysa aanan loo bogin oo si xaqdarro ah dadka loogu galaayo.
19-kii bishan Abriil ayay ahayd markii xilka qaadis lagu sameeyey Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland. Dekreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka looga qaaday. Sidaad arkaysaan, qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistaasi, waxaana ay ku tilmaameen inay ahayd cadaalad darro.
Halkan caawa waxaanu iskugu nimid annaga oo ku cambaaraynayna oo mowqifkaygana ku muujinayna ee aadna uga soo horjeedna madaxweyne Siilaanyo xilka qaadista uu ku sameeyey Yuusuf Ismaaciil uu ku sameeyey, taasoo ahayd sharci darro, isaga oo dikreeto u isticmaalay, taasoo looga baahnaa in ay labada goloba ay isla ogolaadaan, kabacdi dabeetana xilka qaadistu saasay ku timaado haddii ay laisla ogolaado oo de magarasa labada goloba ay isku raacaan. Taas iyadoo ayna dhicin baa waxa weeye xeerkii uu ka tallaabsaday sharci darrada ahaa waxay keentay in ay bulshadan maanta annagu aanu beesha aanu ka soo jeednay, beesha Ayuub, inay nagu keento cadho badan annaga oo diidan dulmiga meesha ka socda.
Waxaan nahay dadka ku nool wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Ajantahayga caawa isugu nimid waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda ee xilka laga qaaday in xilkiisa si sharaf leh loogu soo celiyo, lianna laba qof oo hooyo wada dhalay ayaa qofba xisbi geli karaa. Qof xisbi galayna qof kale lagu cambaareeyo, taasi waxaan u aragnaa inay tahay qalad.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dowladda Siilaanyo, sababtoo ah xilka qaadistii laga qaaday Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka annagoo Ayuubka waxaanu maanta isugu nimid inaanu ka wada hadallo arrintaas oonu aada uga xumaanay.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid cambaareyn aan cambaareynayno dowladda xilka qaadidda Yuusuf Ismaaciil. Waxaa aad iyo aad iyo aad looga xumaada inay tahay waayaan, because waa xaqdarro, waa sharci darro lagu dhaqaaqay qofkii dhammaayo xilka hayay oo haddana asagii lagula tiigsaday sharci darro.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa anagoo ah jaaliyadda Somaliland ee Australia, Melbourne. Waxaan cambaaraynayaa madaxweyne Siilaanyo oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Taas illegal baan leeyahay madaxweynaha, waanu xilkiisa si degdega ugu soo wareejiyo adoo la yidhaa.
Waxaa kale oo jirtay oo maalmahan is xasuusinaynaa sidan oo kale xaflad loogu qabtay dalka UK oo ma garanaysaaye iyadana ay ku biirtay beeshu qaybteeda degan UK ay ku biirtay xisbiga Wadani, taasina ay keentay in TV-ga qaranka taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afraad ilaa iyo 18-kii bishii afraad 2015-kii, taas oo laga dhigayay iyada oo beesha loo soo maraayo oo la magaranaysaayey, ujeedaduna ay ahayd in xisbiga magaranaysaay Wadani lagu cambaareeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadistiisii ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli bilihii ugu dambeysay madaxweyne Siilaanyo isku shaandhayn kala duwan uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.